Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xog warankii ugu dambeeyey ee dagaal maalintii saddexaad galay oo ka socda nawaaxiga magaalada Baabili, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada deegaanka Oromada iyo shacabka magaalada Qoloji, maleeshiyada aaggaasi joogtay oo ay soo weerareen ciidamada Oromiya. Dagaalkan maalintii saddexaad galay ayaa waxaa la sheegayaa inuu ugu culus yahay maanta oo ah maalintii saddexaad kolka laga eego hubka laysu adeegsanayo iyo aagga lagu dagaalamayo baaxaddiisa. Khasaaraha ayaa saddexdii maalmoodba inta aan ognahay waxa uu badan yahay dhanka shacabka barakacayaasha ah ee magaalada Qoloji, kuwaasi oo ah kuwa lagu dul dagaalamayo maadaama dagaalku uuna ka fogaanin kana bilowday bartii ay deganaayeen ee usoo barakaceen. Waxaa dhakhtarka referalka ee magaalada Jigjiga la keenayaa qaybtiisa emergency-ga dad dhaawac ah una badan dumar iyo caruur oo aad u fara badan, kuwaasi oo dhaawacu uu kasoo gaadhay rasaasta ay ridayaan ciidamada maamulka Oromiya. Dhanka kale waxaa la sheegay tira ka saddex jeer in meydad gaadiid lagu wado la geeyey magaalada Baabili, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen ciidamada Oromada. Dhanka kale magaalada Baabili hosbitaaladeeda waxaa buuxdhaafiyey ciidamo dhaawac ah oo ah kuwii Oromiya. Waxaa la sheegayaa ciidamada aagaasi ku dagaalamaya ama weerarka soo qaaday ee Oromadu inay yihiin kuwo laga keenay ilaa 20 degmo oo ka fog fog magaalada Baabili oo ah midda lagu ag dagaalamayo. Dhanka kale waxaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay maamulkii tuulooyinka Likaale, Awshariif, Suruur iyo Haradiimtu, kuwaasi oo dadka degan isir ahaan ay yihiin Soomaali, laakiin maamulka xukumaayay uu ahaa maamulkii Oromiya. Waxaa lagu qasbay inay dagaalkan galaan, hub iyo ciidanna loo keeno. Waxay yidhaheen dadkan waa dad isdhalay oo walaala ah, kumana qaadayna dagaal xaqdarro ah ee ciidamada dusha lanagaga keenay, ha la naga celiyo. Sidaasi daraaddeed baana xabsiga loo taxaabay dhammaan maamulkii, guddoomiyaashii iyo hogaamadii nabadgelyada. Qaarkii kale ee tuulooyinka kale ayaa iyaguna soo cararay oo isu soo dhiibay dhanka maamulka Soomaalida. Ciidamada dagaalkan ku jira ee Oromiya ayaa waxaa la sheegay in laga keenay meelo fogfog, kuwaasi oo ka gadoodsanaa ama diidanaa bartii kontaroolka ee magaalada Jigjiga Karamardha oo la geeyey tuulada Qoloji. Dagaalkan maanta ayaa waxaa la sheegay in uu ka durkay goobtii horey loogu dagaalamayay oo qiyaas ahaan u jirtay 3 kiiloomitir magaalada barakacayaashu degan yihiin ee Qoloji, taasi oo rasaastu si toosa ay usoo gaadhaysay dadka shacabka ah, laysayna caruur iyo dumar fara badan oo ku sugnaa guryahooda. Waxaa la sheegay in la tallaabiyey ciidamadii Oromada ahaa wadada Fiiq aada oo ka xigta dhanka galbeed magaalada Qoloji. Xadbeenaadka ay Baabili markii ay Oromadu la wareegtay qabsatay ayaa wuxuu ahaa kontaroolka wadada Fiiq u leexata, waxayna in fara badan soo galeen gudaha oo ay yimideen Qoloji. Ciidamadii daraad laga kiciyey barta kontarool ee magaalada Qoloji u muuqatay Oromadu lahaayeen ayaa dib ugu soo laabtay shalay kadib markii ay ciidamada federaalkii kala dhex degeen. Kuwa federaalka ayaa u ogolaaday ciidamadii shalay laga kiciyey Oromada ahaa bartii kontarool ee magaalada Qoloji u muuqatay in ay soo laba degaan. Dagaalkan saaka ayaa kiciyey isla kuwii barta kontarool joogay, waxaana la sheegayaa inaynan jirin wax ciidan Oromaad ah oo ka sokeeya magaalada Baabili. Dhanka kale waxaa hal goob ah ku sugan shirna magaalada Adhaama kaga jira maamuladii ama madaxdii ugu sarreysay ee gobolada, maamul magaalooyinka iyo heer deegaan, madaxweynayaashii, wasiiradii labada maamul ee Oromiya iyo Soomaalida, kuwaasi oo isugu tegay madal ay isugu tegeen guud ahaanba maamulka xisbiga PP ee talada dalkan haya. Labada maamul ayaan dhannaba wax war ah ka soo saarin. Labada gobol ee lagu dagaalamaya xadkooda ayaan sidoo kale iyaguna wax war ah ka soo saarin. Ma jirto kolkii laga reebo rasaasta iyo gurdanka la maqlayo wax xog oo faahfaahsan oo laga hayo aagga ciidamadu ku dagaalamayaan, dhimashada labada dhinac iyo dhaawac toona. Marka laga reebo magaalada Baabili oo ay dadku kasoo sheegayaan in la geeyey gaadiid dhaawac wada iyo kuwo meyd wada. Magaalada Baabili iyo dhammaanba gobolka Oromiya ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadan dagaal, waxaana la arkayaa gurmad ciidan oo isu dhaafaya labada dhinac. Ciidamada tooska dagaalka ugu jiraana waa ciidamada Liyu Booliska iyo Arbaa Batanaaga ee deegaankaasi. Halka dhanka Soomaalida waxa dagaalamaya ay yihiin maleeshiyaan oo keli ah. Waxaa gebi ahaanba xidhan isu socodka magaalada caasimadda ee Jigjiga iyo gobolkii Erer dhammaan, taasi oo wadadoodu ay maraysay magaalada Baabili ee dagaalku haatan ka socdo maalintii saddexaad. Lama saadaalin karo dagaalkani waxa uu ku dambeyn doono, laakiin reer Qoloji waxa ay leeyihiin ciidamada maleeshiyaanka iyo kuwa deegaanka ee aagaasi ku dagaalamaya waxay haystaan amar ah in aysan dagaalkan natiijo ka keenin ee aagooda una isku difaacaan.
Taasi ayaana sababtay in rasaasta meeshii ay daraad ka bilaabatay ay weli saaka ka socoto, ayna soo gaadho shacabka iyo maatida ku sugan barakacayaasha. Waxa ay dadku sheegayaan ciidamada Oromadihii inay ka doorbidayaan inay waxyeello gaadhsiiyaan ciidanka difaaca kula jira ee la dagaalamaya shacabka barakacayaasha ah. Waxa ayna kolba jid ka soo weerarayaan, kolba luuq uga soo wareegayaan maatida ku urursan buurta salkeeda ee barakacayaasha ah, kuwaasi oo u badan hambadii ka soo barakacay aagga Balbaleyti ee ay Oromadu aabbayaashood laysay. Wixii xog ahee dagaalkaasi ka soo kordha waxaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena xiga. Tan iyo intaynu dib isugu soo noqon doonana waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.